Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaanu ku eegi doonaa umuuro dhowro ku saabsan caalamka kubadda cagta. Ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo shaqada ka ceyrin rabta amaba ay u muuqanayso ninkii ahaa Enzo Maresca inuu galbaday, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo ururin doonaa. Neymar oo isagoo heshiis cusub saxiixay, sirta ka dambeysa Liverpool iyo caawa kooxda kubadda cagta ee City miyay markaasi ku fikirtaa? Horyaalka Arsenal miyuu u jihaysan karayaa? Wax badan ayaan ku hayaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Magico goatkii Cristiano ahana war baan kaaga hayaa oo aan kusoo ururi doonaa, isla markaana umuuraha iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaayo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan muuqaalka ay ku dhiirigeliya, aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay dabcan koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan diradda saari doonaa, islamarkaana kulamo xiisa badan ayaa kasoo baxay wareegiisa 16-ka, sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aan ku horeyno kulamada xiisaha badnaa iyo sida laysugu aadiyay, Maali iyo Tunisia ee fooda laisgeliyey, halka Senegal iyo weliba Sudan iyaguna isku dhaceen. Sidoo kale Senegal iyo Sudan tii soo baxdaa Maali iyo Tunisia ayay ku dhici doontaa markaasi, taasoo la filayo Tunisia iyo weliba Senegal inay iyagu markaasi ama Mali iyo Senegal oo markaas inay soo baxaan. Egypt iyo Benin ayaa markaa isku dhacay. Cote d'Ivoire iyo Burkina Faso tii soo baxdana waxay wajihi doontaa Egypt ama Benin. Sidoo kale South Africa iyo weliba Cameroon iyaguna way iswajahayaan markaasi, halka markaa Morocco iyo Tanzania ayaa iswajihi doonaan. Algeria iyo Congo ayaa iswajihi doona. Nigeria iyo weliba xulka Mozambiquena way iswajihi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa xiisaha badan ee laga daawan doono tartanka wareega 16-ka, kaasoo ah mid xiise gaara leh runtii. Hadda ay rag rabta, hadda ay bilaabatayba markaasi. Ninkii Messi ahaa horto sanadka dhammaaday 2025 wuxuu ahaa sanad taariikh weyn uu isagu kaga tegay MLSka markii ugu horeysay uu u keenay naadiga Inter Miami taariikhdeeda marka la eego tan iyo asaaskeedii. Sidoo kale Lionel Andres Messi wuxuu ku lug leeyahay 61 daqiiqa kastaba gool naadigiisa marka, yacni 54 kulan buu isagu naadigan matalay sanadka 2025 marka la eego. Yacni waxaan ka hadlaynaa inaysan fududeyn 55, 54 daqiiqo, 54 kulan markaad adigu naadigan matashid, 48 gool ayuu isagu dhaliyey, halka 26 assistina uu isagu sameeyey. Yacni 61 daqiiqo kastaba gool buu ku lug leeyahay Magico. Ninka waxaan ka hadlaynaa saaxir Messi, lacab taga waay. Ha Messi way jiraan. Ani haddaad i weydiiso laacibka ugu dhammaystiran kubadda cagta, Messi ha markaa ka shaksi ahaan, qays ahaan markaad tiraahid, laakiin Ronaldo inuu ahaa laacib cadiim oo dee dadaalay dood kama taagna markaas. Marka Leo waa ka taariikh buu isagu sameynaya. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxay ku waramayaan inay push garaynayso qaadashada Elliot Anderson. Shabakada Live Score ayaa waxay ku waramaysaa City inay u arkayso laacibkan isagu sinaba in kooxda kubadda cagta ay ku luman karaynin marka la eego City. Weliba aad buu isagu ninkan u daneynaya laba naadi midood. Waa iska diiday Liverpool. Liverpool baa rabtay oo aada u push gareynaysay, laakiin wuxuu ku yiri: "Waad mahadsantihiin, aniga haddaan anigu kooxu tegayo, ama United ama City mid baan aadaya. Magaaladaas bay iga dhegan tahay, meel kale inaan ku noolaado ma doonayo. Ma laygu qasbaa?" buu yidhi. Waa may baa layidhi. Iga faraha iga qaada buu yidhi, meeshaan rabo intaas aniga waa halkeeda, yani inaad diidid, laakiin isagu halkaas buu dareenayaa. Marka waa ka Elliot Anderson, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Here we go. Neymar ayaa saxiixay heshiis contract ah, kaasoo isagu markaasi uu kula sii joogayo sanad kale nadiga kubadda cagta inta markaasi nadiga kubadda cagta ee Santos, kaasoo isagu uu doonayo inuu ka caawiyo naadigu waa caawiyaba inuu markaasi sii joogo. 2026-ka December ayuu ka tegi doonaa, yani maanta maalinteedii ayuu heshiiskiisa xor noqon doonaa. Sanad dambe laba kun iyo ama marka December akhirkeeda ayuu xor noqon doonaaba. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka egno ninkii Luka Modric ahaa, wuxuu yidhi: "Horta ani waxaan u mahad celinayaa nin la yidhaahdo Mourinho, la-aantii halkan ma joogeen," buu yidhi, "aniga isagaa i keenay," buu yidhi. Ha iyadoo de si waa lagu forin jiray taageerayaasha Madrid ninkaad legendka aad arkaysan, taageerayaasha Madrid way ku forin jireen. Maxay lahayn mataqaanaa? Ninkaas lagu xun, ninkaa lagu aqaloocan, ninka si wax looga sheegi jiray haddaa aragto waa ma rumaysan kartid. Maantana Luka Weynaada wanaagsanaada ma maqashay? Wararka laga helayo kooxda kubadda cagta Chelsea, guriga xalaytole laguma hoyaninba. Xalaytii ka dhacday waa la ogaa. Laba isku salaantay ma jirin, laba isku salaantay halkaa ma jirto. Qumbulad baana soo bandhigayaa. Ben Jacobs baa horta kow soo bandhiga warkan, isagaa kow u ahaa. Fabrizio mar dambe bay qaateen. Enzo Maresca ma xanuunsaneen buu yidhi kulankii Bournemouth. Yacni warbaahintii buu hortag wuxuu yidhi ama wariyaashu u sheegay inuusan soo fariisan karin, isla markaana xanuunsan yahay. Warkaas waa been abuur buu yidhi, ninka meelna ma xanuunsanayn. Macluumaadkaas waxay muujinaysaa buu yidhi in uu ugu talagalay inuusan shirka jaraa'id soo xaadirin Enzo Maresca. Shirka jaraa'id inuu soo xaadiro waa diiday, wuxuuna u sheegay inuusan markaa fiicnayn, xaaladiisuna boqol boqol ahayn oo u xanuunsan yahay. Sidaas Ben Jacobs baa soo wariyey, waxaana laga soo warinayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Enzo Maresca. Enzo Maresca xaaladiisa saacadihii ugu dambeeyey Chelsea ma wanaagsanayn, aad bay markaa ugu kacsayn maalmihii ugu dambeeyey ugu kacsanayeen marba, laakiin heer bay sii gaaraysaa xaaladiisa. Shaki weyn ayaa la gelinayaa baa layidhi ninkan sii socoshadiisa kadib natiijooyinkii ugu dambeeyey, iyo weliba maamulka kooxda ayaa aragti ahaan aad u kala duwan. Sababtoo fiir, maamulkan iyaga waxa waaye calaf ma laha, waana maamul xun yihiin, sababtoo ah kan ka qaad, kan u dhiib, kan ka qaad, kan u dhiib, kan war Pochettino way isku dhaceen, mid kale baa jiray Potter way isku dhaceen. Markaa hadda waad arkaysaa ninkaaba is haystaan, beri mid kale baa imanaya, way is haysanaya. Marka ninka marka Bournemouthna ma hadlin. Hadda Chelsea waxay eegeysaa ninkan saacadaha soo aadan, aad baa markaasi loo filaya. Ilbirasa kastaad maqli karta xilkii waa laga qaaday. Enzo Maresca waa ku daayay baan ku yiri. Ha, waa mas'alad waqti u baahan waay, xag ilaah buu ka noolaan karaa mooyaane, kan waa ku daayay. Ha, saas buu badnaanaysaa. Nadiga kubadda cagta marka Al-Nassr Sacuudi, wiilkeeda Cristiano sanadka 2025-ka free kick ma dhalin. Ha, sababto free kick dhaliya lahaa waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay 16 sano kadib Cristiano isagu calendar year sanad ku dhammaysto isagoo hat-trick aan dhalin. Yaa hat-trick ma dhalin baa leeyahay. Ronaldo ninkaas kulan badan dhaliyey, muusan hat-trick dhalin, saas bay leedahay shabakadan markaa One Football. Laga yaabe aan sugi doona, adiga fikirkaaga hoos leemo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay shabakada suuqa ee Fichajes ka waranta ayaa waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United 150 milyan xataa miiska ayay dul dhigaysaa ninkii Jude Bellingham ahaa. Bellingham meel toosan oo isku toosan buu haystaa, maxaa keenaya dhiiqadaas? Warbaahinta Spain iyaguna waxa u xiraan bay qorayaan. Marka sheekadaas ma fududa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa Leeds wajihi doonta caawa. Kulan xiisa badan ayuu noqon doonaa, waa kulamada bilowga sanadka. Marka Leeds iyo Liverpool waa taageerayaasha ugu dhibka badan dunida kubadda cagta. Labada naadi waxay ciyaareen 101 jeer, 54 waxaa guuleystay Liverpool, 23 jeer bay guuleystay kooxda kubadda cagta Leeds. War Liverpool meel wanaagsan haddaa rabta inaad ku dhamaystaan, horyaal idinma dhahaye, indhahaasi dhowr yaal qaadaya ma liidiini. War guuldarada guuldaronina caawa. Kulley City baa la daawan doonaaye, idinku Cityna waxay la ciyaari doontaa ugu tegeynaa. 24 jeer bay barbaro galeen labada naadi saddexdii kulan ugu dambeeyey markaanu ka hadlayno. 3-3 buu kii ugu dambeeyey ku dhamaaday. Kii ka horreeyeyna 6-1 baa Liverpool ku adkaatay. Kii kasii horreeyeyna Octoobar 29-keedii 2022-kiina Leeds baa 2-0, waa 2-1 ku adkaatay. Liverpool waxay dhalisay 19 gool marka la eego shantii kulan ee ugu dambeysay ee Leeds iyagu ay ka hortageen. Saddex markaa guula, hal barbaro iyo hal draw ah ayay ka haystaan markaas. Marka caawa shaqadeedu ay qabtaan waan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Sunderland iyo weliba Man City baa iswajihi doona. Kulan aad u xiisa badan buu noqon doonaa. Kulankana waa mid kamid a kuwa isha lagu hayn doono. The Stadium of Light ayuu markaasi ka dhici doonaa. Oo kulan xiisa badan. Man City horyaal ma rabtaa? Kulankaa badi. Arsenal qoobka farta u saaraa, faras baa qoobka igula taaga soo maqli jirto, halkaas uga istaaga. Haddii kale Arsenal waa fakanaysaa, waana shubaysaa horyaalka. Markaa waa kacsayin kulankii ugu dambeeyay waad aragteen. Hadda horyaalkeena dhadhankiisa idinkuna inaad isbursataan buu dhadhan buu ku leeyahay. 128 jeer bay labada ciyaareen. 43 waxaa guuleystay Sunderland, 65 waxaa guuleystay Man City, 20-na barbaro. Markaas saddexdii kulan ugu dambeeyey, saddexii waxba kii ugu dambeeyey Man City baa horta ku adkaatay. Kii kasii horeeyey 2017-kii buu ahaa, labiyo waxbaba Man City ku adkaatay. Kii kale 2-1 bay ku adkaatay 16-kii buu ahaa. Marka Waan sugi doonaa kulamadaas, ishaa lagu hayo, waa kuwa aada u xiiso badan, cajiiba. Markaasi aada umaasadiisii share garaya, saaxibadan la wadaaga. Salaam.